Nabigu ohan jiray, waxaan dembi dhaaf weydiisanayaa Ilaaha aanu jirin ilaah xaq lagu caabudaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye, alxayu alqayuum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nool oo u quma u taagan kownkan maamulkiisa. Wa atuubu ilayhi, isagaana mataqaana u noqonaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay sayid listikfaar, wax u baxshay sayid listikfaar, adkaar u baxshay. Nabigu uu leeyahay sayid listikfaar, istikfaarta dembi dhaafka alla la weydiisanaya waxa sayid u ah, hormuud waxa u ah, hogaamiye waxa u ah, an yaquula alcabdu, addoonku inuu yidhaahdo: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta. Adkaarta fiirsada. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdik ma اstatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila anta. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay sayid listikfaar, macnaheedun uu yahay in qofku yidhaahdo: Allaahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta, Ilaahayow adiga ayaa rabbigaygii ah, rabbi kale oo aan caabudayaa ma jiro adiga mooye. Khalaqtanii wa ana cabduka, adaa i abuuray, aniguna addoonkaagii baan ah. Wuxuu leeyahay markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, addoonku wuu sii wadaya, wuxuu leeyahay: Acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa waxa aan sameeyey sharkeedaan kaa magangelayaa. Abu'u laka binicmatika calaya, Ilaahayow waxaan aqoonsaday oo aan aqoonsaday nicmada ay nimcaysay dushayda, nimcada ay siisay baa Ilaahayow aqoonsaday. Wa abu'u bidembi, Ilaahayow waxaan aqoonsaday dembigaygaan aqoonsaday, inaan dembi badan galay baan aqoonsaday. Faghfir lii fa inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, Ilaahayow ii dembi dhaaf, maxaa yeelay cid kale oo dembi dhaaftaa ma jiro adiga maaha. Intaa nebigu waxa uu ku sheegay sayid listikfaar. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man qaalaha min annahaari muuqinan biha famaata min yowmihi qabla an yumsi fahuwa min ahli janna. Subxana Allah. Inta aanu soo akhrinin qofkii akhriyay buu nebigu leeyahay, maalintii qofkii akhriya isaga oo rumaysan yaqiinsan arrinkaa isaga ah, famaata min yowmihi, oo maalintaa dhinta, qabla an yumsiya, inta aanu galabaysan dhinta oo galabta la gaarin dhintaa, fa huwa min ahli ljanna, qofkaas ahlujanna noqonaya, qofka isaga ahlujanna noqonaya. Adkaarta qofkii akhriyaan soo tilmaanay oo maalintaa geeriyooda inta aanu galabta la gaarin, isaga oo yaqiin laga helay qofka isaga ahi, qofkaas ahlujanna noqonaya. Waman qaalaha min alleyli wa huwa muuqinun bihi famaata qabla an yusbix fahuwa min ahli ljanna. Qofkii intaanu soo sheegnay habeenkii akhriya oo habeenkii geeriyooda inta aanu waagu baryin, qofkaas ahlujanna noqonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisu wuxuu nagu baraarujinayaa inaan istikfaarta badino, dambi dhaafka inaynu badino. Wa maca dalika baa ilah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: u degdega, u degdega, u degdega buu ilah subxana wa tacala leeyahay dambi dhaafka Allah subxaanahu wa tacala iyo janno ballarkeedu aad iyo aad u weyn yahay, janno aad iyo aad ballarkiisu u weyn yahay. Marka inay la nimaano had iyo goor dambi dhaaf la nimaanaa waa wax maaragtay aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Ragga salafka waxay ka yidhahdeen sida Qataada oo kale, waxa uu leeyahay, wuxuu yidhi: Ina hada alqur'aana yadullukum calaa daa'ikum wa dawaa'ikum. Qataada wuxuu yidhi: Qur'aankan isaga ahi wuxuu idin barayaa oo idin tusayaa cudurradiina, cudur kasta oo jira iyo dawadiisa. Fa amaa daa'ukum fadunuub, cudurkiinu wax kale ma ahe waa dembigaa galaysaan weeyaan. Wa dawaa'ukum, yani dawadiisuna waxa weeyaan falistikfaar, falistikfaar, istikfaar in la timaadaan, dambi dhaafka Allah subxaanahu wa tacala inaad badiso weeyaan. Xasanulbasri baa isna wuxuu leeyahay arrinkaa mid u dhow baa wuxuu leeyahay: Akthiruu min istikfaar, istikfaarta badiya, fii buyuutikum, guryihiinna, wa calaa mawaa'idikum, xeerooyinkiina markaad haysataan istikfaarta badiya, wa fii turuqaatikum, waddooyinkiina markaad maraysaan istikfaarta badiya, wa fii aswaaqikum, suuqyadiina markaad maraysaan dembi dhaafka badiya, wa fii majaalisikum, fadhiyadiina markaad fadhidaan istikfaarta badiya. Fa inakum, ma garanaysaan, Fa inakum laa tadruuna, ma garanaysaan oo ma ogdin, mataa tanzilu lmakfira, makfirada Allah subxaanahu wa tacala iyo dembi dhaafku xilliga uu imaanayo mad garanaysaan. Xilli kasta waxa weeyaan inaad badisaan oo la timaadaan waxaa loo yaqaano maxay? Dembi dhaafka inaad badisaan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala had iyo goor aad ku xirnaataan weeyaan. Arrinta ku soo aroortay istikfaarta aad iyo aad ba u tiro badan tahay. Intaas baan ku soo gebagabaynayaa. Waxaa naftayda iyo tiinaba aan u dardaarmayaa inaynu badinno istikfaarta Allah subxaanahu wa tacaala. Oo had iyo goor qofku waa fududahay inuu yidhahdo astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, inuu yidhahdo qofku aad iyo aad bay u badan tahay. Allah subxaanahu wa tacala dadka muminiinta markuu ka hadlayey, muminiinta wuxuu ka hadlay, wuxuu leeyahay: waidaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum fastakfaru llah wastakfiru llah. Markay dulmi la yimaadaan oo dembi ay galaan, Allah subxaanahu wa tacala ba dembi dhaaf weydiistaan buu leeyahay. Dadka laga hadlayana mutaqiinta weeyaan. Marka intaasaan ku soo gabagabanaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wa jazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakatu.